Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaan haddii Ebweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Israel ayaa maraakiib dagaal waxa ay ugu deeqday Somaliland xilli ay sii kordhayaan walaaca xoogan ee ay Somaliland ka muujinayso duulaan cir iyo dhul ah oo kaga soo wajahan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo xulafo la ah Jabuuti iyo Turkiga. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa maraakiibta dagaalka ah ee ay Israel geysay deegaanada Somaliland waxa ay ka dhigan tahay, miyay qayb ka noqon doonaan ciidamada Israel dagaalka xoogan ee Somaliland ku wajahan? Wararkii ugu dambeysay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa haddii Ibweynuhu idmo, idinkuna aad ku daawan doontaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo cirka isku sii shareeray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyin saacadihii ugu dambeysay dhinacyadan ay qaadeen, garabna lagu taageersan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimahan ku saabsan. Qodobada wixii kaloo dheeri ah inagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad halkan kaga bogan doontaan. Daawadayaasheena qiimaha badanow, soo dhawaada, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Sidoo kalena haddii markii kugu horeysay uu YouTube-keena kusoo gaaro, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa daawada inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Hagaagkan ku bilaabo. Dowladda Israel ayaa waxa ay maraakiib nooca dagaalka ah ay geysay deegaanada Somaliland, iyadoo ay sii kordhayaan walaaca ay Somaliland ka qabto duulaan cir iyo dhul ah oo kaga soo wajahan xulufada ay Soomaaliya hogaaminayso ee isbiirsanaysa ee Jabuuti iyo Turkiga ay qeyb ka yihiin. Macluumaad deg deg ah ayaa sheegaya in Israa'iil ay si deg deg ah uga soo jawaabtay fariin ay u dirtay dhinaca Somaliland ee dalab ah ee ku qotoma inay helaan qalab nooca dagaalka ah iyo maraakiib ay isticmaalaan ciidamada difaaca badda ah ee Somaliland. Xogta ayaa xaqiijinaysa in Israel maraakiib dagaal oo nooca casriga ah ay si toos ah ay ugu wareejisay xukuumadda Somaliland, waxaana maraakiibtan la sheegay inay doonayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dhinaca badda ah oo ay dowladda Turkiga maraakiibteeda dagaalka ay ka wadaan. Xogta ayaa xaqiijinaysa in Somaliland ay aada ugu muujisay catow la xiriira in ay walaac ka qabto duulaan dhinaca cirka, dhulka iyo badda ah ee kaga soo wajahan xulafada Soomaaliya saaxiibada la ah Jabuuti iyo Turkiga uu iskaabaya. Waxaa dhowaanahanba dhaqdhaqaaqi xoogan xeebaha Somaliland ka sameynaya maraakiibta nooca dagaalka ah diyaaradaha dagaalka ah ee F-16 way leedahay Turkida, waxaana Somaliland jawaab deg deg ah laga soo siiyey dalabkii ay u gudbisay dhinaca Israel, oo markan u muuqata inay Israel ay diyaar u tahay nooc kasta oo taageero milatari ah inay siiso Somaliland. Waxaana macluumaadyadu ay xaqiijinayaan in sidoo kale ay Israel ballanqaaday in Somaliland ay usoo diri doonto saraakiil ciidan, kuwaas oo garab xoogan ku siinaya dagaalka ay sheegeen inuu kaga yimid dhinaca dowladda federaalka iyo xulafadeeda ee Turkiga iyo Jabuuti. Waxay sheegtay Israel in aysan jirin xendaab xanibaya inay si toosa ugu soo biiraan garabka dhinaca Somaliland, waxaana ay sheegeen in xubno sirdoon ah oo ka socda sirdoonka Israel ee Mossad ay si toosa uga howlgalayaan deegaanada Somaliland, islamarkaana xogta iyo macluumaadyada dhaqdhaqaaqyada ee ciidamada ee ku wajahan dhinaca Somaliland daqiiqad daqiiqad la wadaagaya. Israel ayaa sheegtay inay dhaqdhaqaaqyada halkaa ka soconaya ay xogo badan ka hayaan, dhaqdhaqaaqa halkaa ka jirana ay sheegeen inuu liddi ku yahay joogisteeda deegaanada Somaliland, waxna sheegtay inaysan marnaba ka baaqsan doonin in ay qaadaan tallaabooyin military oo deg deg ah oo arrintan kaga jawaab celinayaan. Dadka faaqida arrimaha ee siyaasadda ayaa ku doodaya in ay tani ka dhigan tahay in dagaalka Bariga Dhexe ay suurtagal tahay in loo soo raro dhinaca ee Afrika, oo ay si toos ah Israel iyo Turkiga ay madaxa isu daraan dhinaca deegaanada Somaliland. Cabsi xoogan ayaana arrintan ku horgudban ee dagaalka labada dhinaca, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay isa soo tarayay fariimaha hanjabaada ah ee ay hawada isku marinayeen Israel iyo sidoo kale Turkiga oo kala taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxay u muuqdaan kuwo danaha dhinacyadan aada u ilaalinaya uu u difaacaya.
Waxaana Israel iyo Somaliland oo xiriirkooda la rumaysan yahay in bartamihii sanadkii hore uu soo bilowday, ugu dambeyn gunaanadkiisa uu noqday in Israel ay ku dhawaaqdo dhabo ay ku dhiiran waayeen qaar ka mid ah dowladaha caalamka kuwooda ugu quwada weyn ee ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland 26-kii Disembar sanadkii hore ee 2025-ka. Tanii markii ay soo ifbaxday aqoonsiga ay Israel siisay dhinaca Somaliland, waxaa isa soo tareeyay diidmada adag ee arrintan loogu horyimid oo ay si adag u diiday dowladda dhexe iyo xulafada bahwadaagta ay yihiin. Waxaana Israel ay sheegtay in marnaba aysan u dhaga nuglaaninin baaqyada iyo cadaadisyada diblomaasiyadeed ee dhinaca dibadda kaga imaaday ee la doonayay in lagu hakiyo xiriirka tooska ah oo ay Israel la leedahay dhinaca Hargeysa. Hargeysa qudheeda waa ay diiday cadaadisyo gudaha ah iyo mid dibadda ah oo ay la kulantay inay dib ugurasho uga sameyso ama dib ugurasho ka sameyso xiriirka ay Israel la sameysay. Waxaana jiray fariimahan jabaad ah oo toos ah oo dagaal oo kaga imaanayay dhinaca Xuutiyiinta Yemen. Hase ahaatee, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu dhammaantooda waa ay ka dhaga adeegeen inay dib uga laabtaan go-aanada ay xiriirka ula sameeyeen dhinaca Israel, waxayna taa cagsigeeda ay sii laba jibaareen, sida macluumaadyada ay sheegayaan, xiriirka tooska ah ee Israel, waxayna qaadeen wadooyin iyo tallaabooyin ay kalsooni hor leh ugu abuurayaan dhinaca iyo weliba Talaabiib oo ay soo dedejisay inay si toosa u hantaan kalsoonida dhinaca Talaabiib. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale intaa ay ku dirayaan in Israel ay xilligan oo ay taageerada military ay siinayso Somaliland in ay ka horeysay taageero kale oo military oo ay kol hore usoo dirtay dhinaca Somaliland, waxaana dhowaan ay ku wareejiyeen gaadiid nooca dagaalka, hubka nooca casriga ah isugu jira midka fudud iyo midka culus, iyo sidoo kale waxa ay dhowaan ku wareejiyeen diyaarado nooca dagaalka ah ee waxbasaasa. Waxaana agabka military ee xoogan ee Israel ka heshay Somaliland ay geesta kale kusoo aadeysaa xilli ay Imaaraadka Carabtu iyaduna ay bilowday inay laba jibaarto taageeradeeda iyo kaalmada military ee tooska ay u siineyso dhinaca Somaliland. Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya oo iskaabaya oo si toos ah arrintan uga dhiidhinaya amaba u diidan ayaa la rumaysan yahay in saacadihii ugu dambeysay ay qaadeen tallaabooyin ay iyana ku xaqiijinayaan inay ka hortagaan isballaarinta ay Talaabiib ka wado deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Waxaana Israel ay rumaysan tahay in saldhigga military ee ay ka heshay Berbera uu uga dhigan yahay in ay si toos ah ay iyadu u tahay jaangooyaha xaalka Geeska Afrika, halka Turkiduna ay doonayaan in taa cagsigeeda iyagu ay noqdaan. Waxaana suurtagal ah in Turkidu ay si toos ah ay ugu guuraan dhinaca iyo weliba deegaanada la yidhaahdo SSC Khaatumo, halkaasna ee saldhig ay ka dhiganaan. Si gaar ah Gooja Cadde ayaa Turkidu loo calaamadeeyey inay saldhig military ay ka sameystaan. Dhowaanse waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq military oo xoogan oo ku wajahan dhinaca Ceerigaabo. Markan haddii aynu weegnana khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid ayaa sii kordhaya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in cirka isku sii shareeray khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo sida ay dowladda u wajahayso howlaha doorashada ah ee Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inuu gebi ahaanba ka degay amaba isaga haray tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, taa beddelkeeda villada ayaa dooneysa in Qoorqoor ay meesha ka ereyso si guud ahaan deegaanada Galmudug looga qabto doorashada qof iyo codka ay villadu dusha ka riixayso, si la mid ah sida ay hadda uga qabatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo midka golaha wakiilada ay si toos ah uga socoto. Macluumaadyada soo baxay ayaa sheegaya in Cali Daahir Ciid qoraalkii uu soo saaray shalay ay ka dhalatay carro xoogan, waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay inuu aada u dhabarjebiyey Cali Daahir Ciid. Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale Qoorqoor oo ku kala sugan Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa la sheegay in qadka taleefanka ay ku wada hadleen. Hase ahaatee, wadahadalkooda ayaa la sheegay in gunaanadkiisu uu noqday mid la isku fahmi waayey, waxaana dhinacyadan ay isugu goodiyeen in midba midka kale saaxadda siyaasadeed uu ka tuuri doono amaba uu ka saari doono. Waxaa la rumaysan yahay Cali Daahir Ciid in taageero iyo garab lixaad leh uu u yahay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa imika raadinaya dhabo ama xeelad uu kaga Gaashaaman karo duulaan toos ah oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana jirtay in dhowaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hor yimid magacaabista taliyaha qeybta booliiska Galmudug uu magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Taa beddelkeedana Qoorqoor waxa uu taliyaha xilka laga qaaday ee booliiska Galmudug uu u magacaabay taliyaha booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo uu maamulka si toosa u hoostagayo. Waxaana jirtay in xubno saraakiil ah uu horkacayo taliya ku-xigeenka booliiska halka ay u tageen xil wareejinta, waxaana uu diiday taliyihii hore ee booliiska federaalka ah ee Galmudug inuu xilkaasi uu wareejiyo. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta kasoo muuqday taliya xigeenka oo kusimo taliya ka ahaa oo si toos ah taliyaha cusub xilka ugu wareejiyey. Waxaana ay u muuqanaysaa tani in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu wajahayo go-doon ciidan iyo mid siyaasadeed oo toos ah, maadaama Cali Daahir Ciid oo saaxiibkiisii ugu dhowaa uu toos kala saftay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana isa soo taraya macluumaadyada ku saabsan khilaafkan. Tanise waxaa la rumaysan yahay inay fursad weyn ay u abuurtay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, una aragta in imikan ay toos ugu dhex milantay maamulka oo ay heshay dhabbo ay ku hagi karto amaba ay ku maareyn karto arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka, si gaar ahna Galmudug. Saaxiibyaal daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan Newsna waa inageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.